Faa'iidaysan doonaa xeerkan lambar 12 iyo waxay nala wadaagi doonaan aqoon-yahanku. Sida Cabdirasaaq idin sheegay, inaad qalinka iyo buugga la soo baxdaan, su-aal kasta oo muhiima oo idinku taaganna aad meel ku qorataan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ama waxaa midig fadhiya Khadar, waxaa ku xiga Cabdixakiim Ibraahim iyo Professor Caraale. Waxaan siin doonaa muddo 5 5 daqiiqa ah, haddii Ilaahay awoodo, oo ay inoo sheegi doonaan background educationkooda iyo mawduuca qeybta ay ka taagan yihiin, iyagoo saddexda aqoon-yahanba iska taagi doona dhanka arrimaha bulshada, dhanka xeerka iyo dhaqaalaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar.
Burco iyo deegaanada ku hareeraysan, haddii aan la idhaa intayna halkan fadhida ayuunbaa dhibaatooyinka bulshadu ay la daala dhacayso xalkoodii bilaabi doona. Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeye dhibaato taalla oo xeerkani uu quseeyo falanqaynteeda iyo bal inaynu isla yaro qaadaa dhigno meelihii xalku uu gelayay. Intaa markaynu ogaano, qodobada aynu ka hadli doono waxaa ku jira, anugu ka Khadar ahaan intaan filayo inta ugu mudan ee caawa aynu soron karayno intaasaan kusoo koobila. Wixii aan ka tegayna saaxiibadayda ila daadiinaya barnaamijka haddii aan la idhaa iyaguna ku dari doona. Anugu qodobka ay quseeyo ee aadka aan uga hadli doono waxa weeye dakhliga cashuuraadku haddii uu ina soo galo meelahaynu ku dabaqnaa waa kuwee. Cabdikariim iyo professorka Caraale inta kale iyagaa inoo sii raacin doona iyaguna talada. Assalaamu calaykum.
Dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee Nooleeye oo soo qabanqaabiyey isaguna hawshan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadda iyagana aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, caawa halkan waxaynu isugu nimid qodob nolosheenna muhiim u ah oo ah dhaqaalihii, haddii ay noqoto mid dowladeed oo dakhligii dowladda ah ee aynu adeegyada aynu u baahna, adeegyadii aynu u baahnayn ee laynoo qaban lahaa, haddaynu nahay dhinaca arrimaha bulshada, ama waddooyin ha noqdaan ama ha noqdaan waxbarasho, caafimaad, adeegyadii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada, biyo, wax kastoo aynu u baahannahay, waxaynu u baahan tahay dowladdu dakhli ay shaqadaa ku qabato. Khaasatan waxaa u xil saaran markay heer degmo noqoto dowladda hoose ee degmada Burco. Dowladda hoose ayaa markaa mas-uuliyadda yeelanaysa inay adeegyadii bulshada gaadhsiiso heer degmo. Adeegyadaasi meel kale ka iman maayaane, waxay ka imanayaan cashuuraha ay bixiyaan dadku ama laga qaado ayuunbaa adeegga laynoogu qabanaya. Kolley anigu dhinacaan iska taagi doono waxa ay noqon doontaa inta badan in yaroo background baan doonaya inaan taabto shuruucda la xidhiidha cashuuraha. Markaynu eegno cashuuraha dowladda hoose, shuruucda xukumaysa waxaa kow ka ah constitutionka Somaliland ama dastuurka Somaliland. Dastuurka qodobada ka midkaa wuxuu sheegayaa in cashuur kasta oo la qaadaa ay lahaato base sharciya ama xeer u gaar oo waajibinaya. Cashuuraha dowladda hoose iyo cashuuraha dowladda dhexe markaad eegto, waxaad moodaa inaanu u dhaxayn farqi badan. Farqi badan oo jiro oo u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah haddii aad eegto iminka guryaha cashuurtoodoo kale, kiraa la cashuurayaa, dowladda hoosena waxay kugu imanaysaa iyagoo doonaya kirada lacagteedii, cashuuraha berigana waxay ku imanayaan iyagoo doonaya. Waxaa dhacaysa labadaba waajib, laba xeer oo kala duwan bay ku shaqeeyaan. Xeerka la yidhaahdo inland revenue oo ay dowladda dhexe waajibaadkeeda leedahay, qolana waxay ku shaqeeyaan xeerka tacriifadda dowladaha hoose. Labaduba way waajibinayaan labada xeerba. Waxaa muhiim u ah markaynu ka hadlayno cashuuraha dowladda hoose, shuruucda la xidhiidha waxaa ka mid ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, oo ah xeerka ugu muhiimsan marka laga tago xeerka caawa aynu ka hadlayno. Xeerka number 23 baa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa golaha baarlamanku wiigan gudihiisa ayay fureen oo ay wax ka bedeleen. Waa xeerka ka hadlaya nidaamka ismaamul ee ka jira gobol kastaba. Waxa uu awood u siinayaa qodobkiisa 86aad dowladaha hoose In ay sameeyaan wax la yidhaahdo tacriifad iyaga u gaar ah oo iyagoo qiimeyn samaynaya, isla markaana ay u gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha guduhuna si ay ku ansixiso. Taa ka soo horjeedkeeda, xeerkan imka anugu aan halkan aynu ku haynay, xeer la yidhaahdo xeer number 12, waxaan u arkaa inuu yahay tacriifad ee aanu ahayn xeer. Xeer cashuuraad maaha, waa tacriifad. Tacriifadda iyo xeerkuna way kala duwan yihiin markaynu eegno xagga arrimaha sharciga. Markaynu eegayno tacriifaddu waxa weeye qiimihii la qaadi lahaa muxuu yahay. Xeerku laakiin wuxuu qeexaa nidaamkii loo qaadayey, wixii lagu qabanayey, sidii loo isticmaalayey, sidii loo ilaalinayey, halkii laga qaadayey, cashuurta waxaa ku waajibtay inteebay noqonaysaa boqolkiiba, waxyaabo noocaasa. Laakiin halkan waxaa ku qoran, tusaale ahaan haddii aan soo qaato, xeerkani wuxuu ka kooban yahay 22 qodob. 22-kaa qodob waxaa ku jira 17 ila cashuureedyo oo uu waajibinayo xeerkani. Ila cashuureed kasta waxaa ku qoran qiimaha laga qaadayo iyo gradeska ay kala duwan yihiin. 2000 iyo hadda waxaa u dhexeeya 10 sannadood ama 9 sano aynu nidhaahno. Sagaalkaas sannadood qiimihii berigaa tacriifaddu ay taagnayd haddaynu soo qaadanno, dukaanka yara waratada ah maanta, dowladda hoose xilligaa xeerkan wuxuu waajibinaya in 200 oo shilin laga qaado. Dee waynu ognahay maanta 1000 shilin bay ka qaadaa. Neefka xoolaha ee ariga tusaale ahaan wuxuu waajibinayaa xeerkani in laga qaado 1000 shilin oo Soomaaliya, halka iminka 3000 ay ka qaadaan. Sidaa darteed xeerkan iyo isma waafaqsanaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, way kala soconayaan. Haddii aynu eegno dowladaha hoose, waxaa ka mid ah ilahooda dakhliga qayb la yidhaahdo kab. Xeerkan waa xeerka keliya ee qodobka kabka dowladaha hoose muujinaya. Markaad eegto dhammaan shuruucda kale ee dalka ka jirta cashuuraadka way ignore gareeyeen, mana cadda. Caqabaadka ugu badana jira waxa weeye inaanay kala caddayn cashuurtii dowladda dhexe iyo cashuurtii dowladda hoose ay lahayd. Kow, taasi waxay keentay in meheradii ay ku dhacdo laba cashuurood. Tusaale ahaan iminka liisanka oo kale haddaynu soo qaadano, liisanka dukaamada dee dowladda hoosena way leedahay oo wuu waajibinayaa, dowladda dhexena way leedaho, iyadana wuu waajibinayaa xeerka la yidhaahdo inland revenue. Waxaa dhiman halkaa waxaa ka muuqda in ay jirto double taxation uu meherad kasta ku dhacayo. Macaashul macaash oo kale haddaynu soo qaadano, dowladda hoosena macaashul macaash bay qaadaysaa, dowladda dhexena macaashul macaash bay qaadaa, soo maha? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aashaynu isweydiinayna. Laakiin xagga arrimaha bulshada markaynu imika ka istaagno, tusaale ahaan waxaa muhiima in aynu ka eegno adeegyadii bulshada si loo fuliyo. Ila dhaqaale oo ku filan ma helaan maamulka dowladda hoose ee degmada Burco? Haddii aanay helin, sidee baynu ugu raadin karnaa ama aynu ugu raadin karnaa si aynu adeegyadii lagama maarmaanka u helo? Malaa hadalka waan badiyay baan u malaynayaa. Kolley wixii aan dhaafay Caraala ayaa isna isdul taagi doona. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aaminida inay ahayd in qofku dee backgroundkiisa uu wax ka sheego. Marka hore waxaan u mahad celinayaa oo runtii leeyahay hawl wanaagsan baa qabateen, khiyaarta soo abaabushay Nooleeye iyo intii dee la xoojisayba kasoo qaybgalayaasha. Waa arrin runtii xasaasiya qodobkan, ama waa qodob nool, waa qodob sidiisa u nool. Mararka qaar baa laga yaabaa dadku inay ka doodaan ama waqti badan ku bixiyaan wax aan noolayn, oo dee kolleyba siyaasaduhu ay ka mid yihiin iyo waxaan dee dalka iyo dadkaba mashquuliyey 99% ee haddana qabaa'ilka iyo qabiilka ku dhisan. Waxaa laga yaabaa maanta haddii maanta xisbi xisbiyada ka mida Uu qaban lahaa howlkaasi in laysku jiiri baa laga yaaba. Waxyaabaha gobolka ka jira, wixii danta guud ahaa ee dhalinyaradu ay abaabuleysay ee laga qayb qaadanaya, waxaad moodaa dadkii kale ee gobolka marmuuqa ka ah ama mas'uuliyiinta ka ahaa in aanay u jeedin. Marka arrinka laga hadlaya waa arrin gobolka oo dhan ama degmadoo dhan dan u ah, haddana de waxaa laga yaabaa inaan lasoo helinba dadka ay khusayso. Hadda xildhibaanadoo kale waxay ahayd inay goobjoog ka ahaadaan, inay dooda ka qayb qaataan, inay taladooda ka dhiibtaan, in wixii dee ka kordhaya meeshana ay ka faa'iideeyaan, ay ka qaataan bay ahayd. Laakiin dee kolleyba dad badan waxaad moodaa jadwalkooda fadhi kuduraryada ka qaado. Adduunyadu waxay ku horumartay dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday. Duniyada lama jeerta waxa weeye uun dadku inay tamartooda iyo xooggooda isu geeyeen, maaha inay dowladda dhiseen. Galbeedka waddamadan lama jeerta aad maqasheen inay dowladda dhiseen maaha dagaalkii labaad kadib. Waa culunta ugu badan ee la barto ee dhaqaaluhu ka mid yahay, siyaasaddu ka mid tahay, journalistku ka mid yahay, waxyaabahaas oo dhan waxay soo gadaal baxeen xilliyada burburku jiray bay soo baxeen. Dadka is urursaday sidan oo kale iyagaa samaystay qorshe iyo barnaamij iyo rogrog, dabeetana iyagaa gaadhay. Laakiin waxaad moodaa in diinnimadu ka baktiisan tahay runtii dadka aqlabiyadooda markaad eegto wax kale ay ku mashquulsan yihiin, oo markaad suuqa marto qof waliba dee uu haysto bahashan smartphone-ka iyo war maxaa la sheegay, xagee laga soo sheegay iyo maxaa jira iyo hebel muxuu yidhi iyo yaa shir jaraa'id qabta, waxyaabaha lagu mashquulsan yahay. Dadkaana adduunyada dhisa ama dhulka dhisa ama dowladnimada la sheegaaba waa dadka, ma aha afarta qof ee shaqaalaha laga dhigay ee loo dirtay inay dadka u shaqeeyaan ee lagu mashquulsan yahay maaha. Marka taa sababtaa darteed dee waa aad baan uga xumahay in jawi noocaas aad kusoo hagaagtaan oo dhalinyarada gobolka joogta ee runtii dadaalka badan sameynaysa ee barnaamijyada badan sameynaya, haddana inay yar tahay. In waa laga yaabaa gacan qabad maaliyadeed dee in la sameeyo, laakiin waxaa ka muhiimsan ka maskaxeed iyo ka qayb qaadashada, participationka fulliga aba ayaa kun jeer ka wanaagsan. Waxaa anigu aan kasoo jeedaa kolleyba marka la eego aqoonteyda ama tacliinteyda takhasuska ah waa maamul, oo xagga maamulka, fiilka maamulka ah baan kasoo jeedaa. Waxaa ii raaca waxa weeye waa luqadaha. Qodobkan laga hadlayo dhinaca aan ka eegayaana waa halbeegga shareecada. Halka aan ka eegaya waxa weeye waa halbeegga shareecada. Shareecadu maxay ka qabtaa oo ay ka leedahay oo ay magaranaysa. Waxaan kaloo iyadana jecelahay inaan saxo, waxaa jira mafaahiim ama fahamyo u baahan in la saxo, waayo waddan dhan oo burburay, daaruhun may burburinee maskaxaha burburay. Tacliintii sare qabash badan baa ku jirta, wareer badan baa ku jirta, waxaad moodaa isdhexyaac badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa laba qof oo qofna uu sito bachelor saxaafadda ah iyo master waxaa laga yaabaa human resource oo kale ah, iyo qof sita bachelor human resource ah iyo master human resource, markay wada shaqo tagaan inkii labadooda keebaa asala, keebaase meel yar kaga dhegan aqoonta human resourceka. Marka labadaa qof la isbarbar dhigo, qofka dee digrigiisu uu yahay waxa isla wixiina takhasus ku qaatay, wax ka mid a farac ka mid a uun takhasus ku qaatay ayaa ka horeeya ka degree duwan, oo academically dee wareer badan baa runtii inagu jiro. Marka waxaan arkayay dad leh maxaa loogu yeedhi waayey dadka looyarada ah, maxaa loogu yeedhi waayey arrinkan oo kale. Dee looyaradu shaqo kuma leh, cidda shaqada kule wasaaradda maaliyadda ay maamusho, financial management baa ku jiro, xeerar dhaqaalaa jiro oo dee la barto business law ah oo economicska ku jiro oo dabcan meelo yaryar kaga jira marka la eego business managementiga iyo marka la eego iska maado maado, laakiin qofka economiga ah ayaa ugu dhow mawduucan oo kale dee inuu ka hadlo oo uu yeesho. Waxyaabahaas waa waxyaabaha fahamka inaga qaaday, oo xataa dadka doonaya inay wax bartaan laga yaabo in wixii uu baran lahaa wax badan board badan ay kaga duushan yihiin. Waxyaabahaas insha Allah iska wad kori doonaa. Maalmaha lasoo maray sidan aynu ka xumayn, maanta waynu fiicannahay. Markii 90-aadkii dib loo eego, markii xeerkan 2000kii la sameynayay, 23ga, sidii dadku ahaa ama dalku ahaa jaamacadba ma jirin. Waxaa laga yaabaa Camuud oo quraa jirtay markaa oo 98kii la sameeyey. Maantana waa inaga arkayna. Waxaan garanayaa jaamacadda Burco berigaan joogay, Cabdikariim dee macallimiintii joogtay buu ka mid ahaa ee aan maamulayay. Macallimiinta waxaan ka keenay Boorama iyo Hargeysa. Burco waan ka waayey arday digrii xataa wato oo jaamacadda macalinka. Maantana Maantana yaa jooga? Waa less than imise, 7 years baa laga yaabaa inay tahay, ama waa 10 years. 2010-kii bay ahayd. Dee maantana waa idinkaa arkay. Marka horumar baynu samaynaynaa oo u soconnaa. Rajada markaa in la wanaajiyo waye. Qodobka marka la furo unbaan insha Allah tacaala ana tayada dhiibin doonaa. Waana xasaasi. Siduu ku abuurmayna waa garanaysaan. Maxaa soo kiciyey qodobka? Dee kolleyba uu cilaamku galo, waa laga murmay, waa laga doodo. Hargeysaa soo gasho, Berberaa soo gasho, Wajaalaa la maagay, oo Burco dee shiid samaysay, Burcaa shiid samaysay. Warkaa shiidkaasi miyuu saxnaa mise ma saxnayn? Dee waa in laga doodo, in la isweydiiyo u baahan tahay. Allah.
Nooleeye oo ah urur ku caanbaxay u adeegista arrimaha bulshada, kuwaasoo madashan caawa soo agaasimay iyo dhalinyaradii kale social activistka ahaa isku hawshay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo tiimka iyaguna madasha inoo qurxiyey iyo stageka, Sunshine Decoration. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka inoogu casuuman maanta iyo shakhsiyaadka ay soo hor fadhiya oo iyagu waqtigoodii usoo huray wax ka beddelka dalka iyo jidka horumarka. Waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo xeerkan 12aad, xeerka tacriifaadda midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose. Waxaan doonayaa su-aashayda koowaad inaan siiyo Professor Caraale. Professor, xeerkan waxaa la dhaqangeliyey, goobjoog baad u ahayd. Xeerkan waxaa la dhaqangeliyey 15-kii bishii afraad 2000, waqtigii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaana lagu dhaqangeliyey 54 cod oo aqlabiyad ah. Waxaad ka mid ahayd dadkii waqtigaa goobjoogga ahaa. Maxaa qasbaya baynu odhan karnaa 19 sannadood kadib inaynu weli xeerkii ku dhaqanno, iyadoo ay jiraan horumar dhaqaale iyo mid ganacsiba, sidoo kale ay jirto horumarkii bulshada oo Somaliland ay ku socoto xawli? Maxaa qasbaya xeerkii 2000 ee la dhaqangeliyey inaynu weli ahaano qaar sita oo kusii dhaqma?
Labada magaalo ee Hargeysa iyo Burco xilli laga soo duugayba, waxaa la odhan karaa nidaamka jira noocu doona ha noqdee, qeybtee doontana ha noqotee, dhismihiisa waxaa si rasmiya loo bilaabay 97-kii. Wixii ka horreeyey waxaa lagu jiray wareer iyo waali baa lagu jiray. Dee sidana looma fadhiyeen oo guryaha iyo meelaha quruxda badan may jirine, duruuf qofkii joogay uu sawiran karaa lagu jiray. Marka waxaa la odhan karaa dee waxaa 2000 ilaa 2003-dii intii uu madaxweyne Cigaal noolaa kulleyba waxaa socday dhismooyin baa socday, wixii uu isagu dastuurka ha noqdo, wixii ka farcamayay dastuurka, ama ha noqdeen xagga maxkamadaha iyo cadaaladda waxyaabaha lagu dhaqmo, ama xagga financial rules and regulationska lagu dhaqmo, waxay doonaan ha noqdeen. Marka waxaa dee kolleyba waxaa inoo dhismay 2003-gii baarlamaan rasmiya. Waxaad qiyaasi kartaa inta ay fadhiyeen iyagu, goormaa la doortay, imisay fadhiyeen. Marka imise jeer baa buuq iyo waxyaabo badani ay dhaceen oo siyaasi oo dadka ay dhex mareen. Marka kulleyba gaabiska ugu badan ee keeni karaa in waqtigan u dhexeeya 9 yearska ama ku dhowba, waxaa la odhan karaa uun dee sabab waxa u ah baarlamaanka. Dee cid kale oo la saari karaa ma jirto ee waa gaabis ay qolada baarlamaanku sameeyeen, iyaguna dee iyagaaba meeshii yeeshay oo ku raagay. Marka something is better than nothing. Dhinaca kale waa inaad ogaataan dowladnimada waxaa jira public sector iyo private sector oo waxaa hor dhismay private sectorka. Innaga laga soo bilaabo 91-kii private sectorka hor dhismay, isagaa xoogeystay, muruqyo yeeshay. Public sectorkuna muran uunbuu ku jiray oo dadku dee way ku murmayeen oo ku hareereysnaayeen. Waqtigii iminka hadda sida uu sheegay Ustaad Cabdikariim, labada way kala duwan. Midna waa tacriifaadka, wuxuu sharxayaa kan 23aad buu sharxayaa oo uu sii xadidaya wixii la qaadayay, dakhliga meelaha uu kasoo gelayay iyo sida loo canshuuraya iyo waxyaabahaas ku hadlaya. Dabeetana wuxuu sheegayaa tacriifkii intaa iyo intaa iyo intaa, maxaa waxaa laga qaadaya, waxaasaa laga qaadaya, lama update karayn. Dee iminka waata wax laga bedelay beri dhaweyd, maalmo dhaweyd baan u malaynayaa. Tacriifaadka markaa in loo soo socdo u eg tahay. Marka hore ka 23aad baa wax laga qabtaa Oo ka weynee tacriifaadku ay hoos tegayeena oo midi waa kaa weeye iminka dee kolley laynoo sheegay oo xilligaa la faafiyey oo kaa 23-ga ah ee weyn weeye. Ka kalena waa kaa koobane isagu tacriifaadka ka hadlaya oo kan hoos tegaya, kan unbuu hoos tegaya. Marka kan haddii la bedelay iminka maalintii dhoweyd oo wax laga qabtay oo amendments lagu sameeyey, macnaheedu waxa weye kanna waa loo soo socdaa un, sooma? Marka dee muranka jiraana kuma saabsana maxaa loo bedeli waayey iyo yaa bedelay kuma saabsana. Waxaa laga yaabaa iska arrimo kale oo dadku xoqanaya inay yihiin. Marka dee waxaan leeyahay something's better than nothing. Intaaba dee nabadgelyanu haysanay, insha Allah tacaala wixii khaldamo waa loo dulqaadanaya.
Dowladaha dhexe waxaa jira lacag kaabisa oo ay ku kaabaan dowladaha hoose. Maxay tahay lacagtaasi ama maxay ugu talagaleen dowladaha dhexe inay ku kaabaan?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Xeerkan, xeer number 12, wuxuu quseeyaa cashuuraha isku dhafan ee dowladda sare, ee dowladda dhexe iyo tan hoose. Ay weydiisay kabka cashuureed ee dowladda dhexe ay dib ugu soo celiso kuwa hoose, dakhligaasi xaggee buu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa badeecadaha ka gudba ama ka dhoofa customiskii.
Su-aasheedu waxa weeyaan, maxay ugu tala gashay dowladda hoose ee dowladda dhexe lacagaha cashuuraha ay siiso?
Waan kuusoo lacagaha Kabkay siinayso waaniga ku wada customs taxkaasuu ka yimi, ama bad ha noqoto Berberaha loogu qabto, ama airport ha noqoto ka Hargeysa loogu qabto, ama custom xuduudka aynu ganacsi aynu u dhoofino ama kasoo dejisano sida Kaawo Jaale oo kale ha noqotee, ayaa cashuuraadka saddexdaa haykal looga soo ururiyey Burco ama degmooyinka kale aan lahayn customiska noocaasa ayay horta dowladdu usoo qoondaysaayo kabbay tidhaa. Labay u kala qaadaa: badeecadda wixii soo degaya ee degmo walba aadaya, dakhliga cashuurada ay u qabato degmada iminka Burco, alaabta degmada Berbere uga soo degaysa 10% bay ku leedahay, inta kalena dowladda dhexaale. Wixii ka dhoofayana 12% iyo samson bay ku yeelanaysaa dowladda dhexa u qabata oo kastamkaa Berbera lagu qabta ama ka Hargeysa ama kaa kala baydh. Dakhligaa labada meelood laga soo jafaqeeyey oo ay ugu magac dartay kab baa laydhaa ayay dowladda dhexe usoo dirtaa. Dabeetana degmooyinkii aan customiska noocaasa lahayn, Burcay noqon kartaa, Laascaanood bay noqon kartaa, Ceerigaabay noqon kartaa. Kabkani mid bilaasha maaha, waa alaabooyinka bagaashka ee Burcaba lagu iibinayo. Dakhligii cashuuraad ee dowladda dhexe ay inoo ururisay hase dowlad hoose ahaan Burco kaasay inoo soo dirtaa labadaa haykal, ama adhigaa inaga dhoofiya ha noqda ama kaargawgaa soo degaya ha noqda, bilaash maaha. Way lababa kaasi waa kab. Markaasi waa su-aashaadii, kabku halkuu ka yimid, dakhligu sourceski uu ka yimi oo kaa way rate-ka cashuur ee dowladdu ay qoondaysay 2000 ila xeerkan, xeer number 12, uu 19 jirsaday.
Dowladda dhexe ma waxay ugu tala gashay kabkan ay bixinayso inay akoonada dowladda hoose ugu dhacdo, mise waxaa loogu talagalay in wax kabedel lagu sameeyo bilicdii iyo arrimihii aasaasiga ahaa?
Okay.
Su-aasha taasay ahayd.
Way. Kabka dowladda dhexe cashuurihii ay u qabatay dowladda hoose degmo walba waxaa lasoo mariyaa oo lagu daraa miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, deetana biil baa looga soo gooyaa. Adeegyadii arrimaha bulshada ee horumarintii ayaa loogu talagalay inay dowladda hoose caafimaadkii kaga shaqayso oo ay la shaqayso primary health care-ka, MCH-yada, haddii awooddeedu gaadho cusbitaalladana ay iyaduna ka shaqayso cusbitaallada, inay waxbarashadii primary educationkii inay kaga shaqayso elementary schoolska. Hadda dowladda hoose aynu aragnay haykalka kabkaa si fiican inay uga shaqayso, ila runta fanta maahay waa Berbera. Waad aragto sectorkii educationka waa taa elementary educationkii la shaqaynaysa, primary health carekii waa taa MCH-yada iyadu maamulaysa. Marka kabkii ayay dowladda hoose weliba taas Berbere oo keliya, shantii kale waa maqan yihiin oo waxba kama qabtaan sectorada. Kabkaasi halkaasuu ka yimi, sidaasaana loo dabaqayo noloshii bulshadan soo dooratay golahan deegaanka ayaa dib loogu asteeyay, sidaasaanu soo maray.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan mar kale u yeeri doonaa aqoon-yahan Cabdikariim. Arrimaha bulshada, dowladda hoose waxay gurtaa cashuuraad. Sida xeerka 12 ku xusana, dowladda dhexe waxaa jira lacago kaba oo ay ku kabto dowladaha hoose. Ma noqon kartaa markaynu dhanka bulshada ka taagannahay, lacagayowgaas bulshada laga ururiyaa iyo lacagayowga dowladda dhexe ku Loo baahnaa maxay se ahayd in lagu qabto oo lacagayowgaas lagu kabo ka deegaan ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sameeyey lacagta dowladaha hoose intaan ka warhayo in la update gareeyey ma hubo. 2014-kii jaantuska waxa uu ku qeexay 35% ka mida miisaaniyadda dowladda hoose soo gelaysa inay ku baxdo waxa la yidhaahdo running cost administration, waxyaabaha stationaryga, shidaalka, baabuurta la hagaajinayo, cagafta xumaatee la hagaajinayo iyo waxyaabaha la midka ah. 35% kaloo ka midina, boqolkiiba waxaan leeyahay 25 kaloo ka midina inay ku baxaan salaries, ama waa dowladaha hoose ee degmooyinka eeda ah oo dhan baa markaa uu quseeya xeerkaas. 25%-na ay mushaharooyin ku baxaan, 40-ka kale ee soo hadhay inay ku baxaan maxay, waxa la yidhaahdo horumarka arrimaha bulshada, ama ha noqoto biyo ballaadhin, ama ha noqoto waxbarashada aasaasiga ah wax laga qabto, ama ha noqoto caafimaadka aasaasiga ah wax laga qabanayo, ama ha noqoto waddooyin la dhisayo iyo waxyaabaha la midka ah. Nasiib darro laakiin inkastoo degmada Burco la yidhaahdo nasiib darrada haystaa waxa weeye informationkii ama xogtii xaqiiqiga ahayd ee degmada lama wadaagaan public, dadkii xaqa u lahaayee soo doortay. Haddaad is tidhaahdo baadh meel allaale meelaad ugu hagaagto ama cidaad ka helaysaa ma jirto. Hargeysa oo kale laakiin iyagu waxay sameeyaan wax la yidhaahdo annual reports. Tii Hargeysa oo kale labadii sane ee ugu dambeeyey ayaan eegay, 14-kii iyo 15-kii baan access u helay. Markii aan eegay sida ay isu waafaqsan yihiin xeerkaas iyo labadaas sane ee ka dambeeyey, waxaan ogaaday in mushaharka ku baxaa, mushaharkii loogu talagalay 25% ee ku baxdo, ay ku baxaan 45% budgetka dowladda hoose soo gala, halka markii hore 35% loogu talagalsanaa inay ku baxaan running costka 40% ay kusoo baxaan. Maxaa usoo hadhay dabeetana? 20% baa usoo hadhay developmentkii loogu talagalay inuu 40% noqdo. Marka kolley isuma dheeli tira. Waxaan isweydiiyey haddaba sababta ay dowladdu wax uga qaban weyday, lagu aragtaa reportkii oo waa la arkaay. Dabeetana waxaan isku qanciyay anu markii aan eegay sababta keliya aan sidhi malaa waa macquulo sababta loo ogolaaday in mushahar inuu baxo iyadoo aan activity muuqdo oo qabsoontay jirin. Dee malaa reeraha la bilinaya baase waxaan si danyarta loogu talagalay. Taa lafteeda iyada lafteeda wax qabad. Aad baanaan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kugu darayaa waxay tahay, maxaa sabab u ah baynu odhan karnaa iyadoo boqolkiiba cashuuraha kabka ah ee la siiyo dowladaha hoose gobollo gaara lagu asteeyey oo percentage laga siiyey, maxaa sabab u ah baynu odhan karnaa inay gobollada qaar ka maqnaadaan sida Laascaanood oo kale?
De waxaan u malaynayaa inay Laascaanood beriga Somalilandtaba ka tirsanayn. Hase yeeshee imika in iyadoo aan ku xusnayn xeerkan ay hesho kabkeedii waan ogolahay. Waxaa ka mid a degmooyinka aan ku xusnayn degmooyin fara badan oo ka mid a Somaliland. Waxaana ugu badan kabka waa laba nooc kabka la qaadaa. Kabkaas inaan fahanaa muhiima. Kabka ay bixiso dowladda dhexe waxaa laba nooc buu noqdaa. Mid waxaa la yidhaahdaa kabka dowladaha hoose, waa 12.5% miisaaniyadda dalka soo gasha ayaa dowladaha hoose loo qaybiya. Midna waa 10% kastam kasta ama laan kasta oo cashuureed oo dowladda dhexe leedahay degmada ay ku taallo ayay u qabataa 10% ka mid a cashuurta dakhliga ka soo xarooda degmada, 10% ka mid a ayay dowladda hoose u qabataa. Iminka tusaale ahaan laanta cashuuraha beriga Burco oo kale 10% waxay soo xareyso waxay ku shubaysaa akawnka dowladda hoose ee Burco. Kaasi kab toosa ma ahe, waa dowladda hoose cashuur u waajibtay oo ay u ururisay dowladda dhexe weeye taasi. Laakiin ta kabkaay waxa weeye 12% dakhliga dowladda soo gala ayaa loo qoondeeyey in lagu qabto waxaa la yidhaahdo horumarka dowladaha hoose ee dalka. Grades bay kala leeyihiin dowladaha hoose. Waxaad moodaa percentage ku qoran halkan inaanu ku fadhiyin gradeskii Ee uu yahay un waxyaabo la iska qiyaasay, iska milaawaala. Sababtoo ah iminka markaan eego Boorama oo kale 2.86 buu siinaya, halka Burco 21.26 uu siinayo, Hargeysa oo kalena 51 point something uu siinayo, ha point 26. Berbera oo kale inaanay kuba xusnaynba, sababtoo ah iyada waxaa ku yaalla kastamkii weynaa oo lacag badan baa uga xoroota 10%-ka dowladda dhexe. Marka degmooyinka noocaas oo kale ay kuma jiraan kabka 12.5 ka. Degmooyinka noocaas oo kale Saylac baa ka mid ah degmooyinka aan ku jirin, Wajaale ama Gabiley aynu idhaahno iyo Berbera, iyagu 10%-ka laantooda cashuurtu ay ka soo xaroonayso ayay qaataan, laakiin kabka 12.5 ka kama qayb qaataan. Haddaba maxaa loogu talagalay kabkan? Dowladda dhexe kabkan waxay u bixisaa adeegyadii dowladda dhexe wasaaraduhu ay u ahaayeen mas'uulka ka ahaayeen. Tusaale ahaan imika wasaaradda waxbarashadoo kale waxaa la yidhaha intergovernmental transfer. Qayb ka mida waajibaadkeedii wasaaradda waxbarashada oo ah waxbarashada primary educationkii waxaa ka mas'uula degmada, inay dowladda hoose ayaa ka mas'uul noqotay oo ay sii gashay. Sidaa darteed si dowladda hoose ay wax uga qabato waxbarashadii, in kab noocaas oo kale ah looga soo reebo miisaaniyaddii ay ka heli lahayd boqolkiiba wasaaradda waxbarashadu ayuu macnuhu ku fadhiyay xeerka marka laga hadlayo. Laakiin sidaa imika looma isticmaalo, waaran unbaa las qaadaa, waarankaasi deetana wuxuu ku soo ridaa khasnada dowladda hoose. Waxay ahayd in mashruuc ay la yimaadaan iyo adeeg ay wax kaga qabanayaan, proposal 6dii biloodba hal mar hal mashruuc ay soo jeediso dowladda hoose oo arrimaha bulshada ah, lacagtaasina aanay ku bixin waxyaabaha dee aasaasiga. Tusaale ahaan haddaynu eegno imika cashuurta aynu qaadnaa waxay u baahan, waxay u kala duwan tahay wax la yidhaahda service charge, ama adeeg aad qaadanayso, adeeg aad isticmaalayso dartii baa cashuurtaasi kuugu waajibtay, ama waxaa la yidhahdaa property tax bay noqotaa, oo hantidaadii aad haysatay baad cashuuranaysaa, ama waxay noqonaysaa dakhli ku soo galay baa lagaa cashuuraya, ama ganaax bay noqotaa, waxyaaba noocaasay noqotaa. Service charge-ka waxaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dowladda ay lacagtu ka soo gasho waxaa la yidhahaa waddamaristoo kale, gaadiidka Soomaalida road tax baa ku qoran. Road tax waxay ahayd exactly inay lacagtaasi ku dhacdo hay'adda waddooyinka, laakiin halkaa loo isticmaala duruufo jira ee aawadood Somaliland waxay u isticmaashaa dee mushaharooyinka ciidamada iyo nabadgelyada iyo mashaariic kale. Adeega ninka gaadhiga wado waxay ahayd in waddada loogu hagaajiyo, soo ma ahayn? Miyaad aragteen iyadoo la leeyahay cashuurtaas waxay ku xarootay? Markaa dee Somaliland hadda markaynu eegno macnaha cashuuraadka iyo nidaamka cashuuraha loo maamulaa way kala duwan yihiin. Waxaa jira baahiyo baa ka badan. Iminka dowladda hoose oo kale haddaynu eegno Burcaan ama aan idhaahdo dowladaha hoose ee Somaliland baan idhaahde, adeegyadooda ugu badan waxay ku baxaan nabadgelyada. Inagoo ogtii dowladda dhexe inay nabadgelyada ku baxdo, ay haddana iyaguna laftoodu miisaaniyadda ugu badan haddaad eegto iminka mashaariicda ay wax kaga qabtaan waa boolis iyo shidaal iyo kiis la soo qabanayay iyo waxyaabo noocaasaba ayay ku isticmaalaan, xitaa tii loogu talagalay inay waxbarashada ku qabtaan. Marka kolley hadda korniin baynu ku jiraa. Xilligii la sameynayay mashruucan haddaan dib ugu noqdo xeerkan la sameynayay, dee dowladda Somaliland waxay ahayd degmooyin, degmo kasta cashuur gaara bay ka qaadi jirtay. Gadbadda bariiska ee Berbera ka soo baxda Sheekh markay maraysana cashuur baa laga qaadi jiray, Berberina way cashuuri jirtay, Burcana way cashuuri jirtay. Taasna waxay keentay in ganacsigii ama noloshii bini'aadanka ay qaali garowdo. Cashuurtu waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah, haddii aan si wanaagsan looga fiirsan ama xeerkan uu daweeyey, waxaa ka mid ah in ganacsigii uu si smooth oo socdo oo dowladda ay noqoto hal mid oo keliya ama hal meel oo keliya. Imika alaabta inoo soo gelaysa dee waxaa lagu cashuuraa un xuduudaha. Maadaama lagu cashuurayo xuduudaha, waxaa muhiima in meelihii aan xuduudaha ahaynna adeegyadii wax ka soo gaadhaan. Taasaa markaa waajibisay inay ka bixiso dowladda dhexe. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Hore horta aan ku noqdo kabka, inta badan dadkan siyaasadda ku jira waxun bay dee kolleyba dadka ku yara kiciyaan, marka laga hadlayo arrimahan dakhliga iyo sida loo qaybsado iyo siday ahaan jirtay, dad badan baa siyaasadeeyo oo mararka qaar qabyaaladeeyo oo Wejiyo kaloo badan u sameyn risqa maaliyaddu ay ururiso. Marka dadku dee inay taa og yihiin wey, dowladda hoose un inaanay ka hadalay, waxyaabaha kale dowladda dhexe ka yimaadana ay ku baraarugsan yihiin. Tusaaleahaan waxaad ka soo qaadaa ta koowaad waa kabis toosa oo la siiyo dowladaha hoose. Waa kabis toosa oo iyada ku suntan dowladaha hoose, degmaba waxay ka hesho. Taasi waa kow, waana tan iminka laga yaabo dad badan inay hadal iyo wax badan ka keenaan. Ta labaad waxa weeye waa wax dhaqaale toosa oo dowladda dhexe ka yimaada oo shaqaalaheeda iyo xafiisyadeeda ku dhaca wey. Iminka waxaad ka soo qaadaa imise iskuul oo secondary oo publicaba degmada ku yaal, mushaharkooda dee dowladda hoose ma bixiso, mushaharkooda dowladda hoose ma bixiso, dowladda dhexaal ka keena. Ciidan intee la eg baa magaalada jooga? Lacagta la siiya mushaharka oo xagee laga keenaa? Oo dowladda dhexe ma bixiso. Waxaad eegtaa caafimaadka dadka u shaqeeya, ama dheh MCH-yada, ama waxaad tidhaahdaa cisbitaalada dhaho, wixii xafiis xanaanada xoolaha guud ahaan waxyaabaha public ee laga shaqeeyo oo dhan oo kharashaadka kale kuleylka dadka qaar ku jiraa dee waa inay yaraysahayoo dad la qadiyey oo meel cidlaa la taagay, dadka kalena ay wax kale helaan oo kale dee waa inaanay ka dhigin. Taasi aad bay muhiim u tahay. Xaggee lacagtaasi markaa ka timaada? Waa sidaa uu Ustaad Cabdikariin sheegayoo lacagtaa mushaharooyinka iminka aynu ka hadalnay ee dowladda dhexe ka timaada ee aan ku dhicin kabka dowladda hoose aan ahayn, waxa weeye waa lacagta dowladda dhexe 90%-ka iminka Berbere laga reebay oo kale wey. Waana in la fahmaa wanaagsan islaaguhu sida ay isu qabanayaan. Soo lama odhan Berbere 10% bay leedahay, 90-kana soo laguma shubin qasnadii guud. Qasnadaa guud markaa xaggee maraysaa marka si fiican loo maamulo? De waxay u tegeysaa Wajaalana waa sidoo kale wey. Waxay u tegeysaa waxa weeye dadkaa dee dowladda u shaqeeya oo shaqada ugu badanee dadku ay ka shaqeeyaan, waxa ay helaan dowladda dhexaad ee laga keena. Roolka meesha ka maqan waxa weeye dowladda hoose roolkii ay lahayd. Inta yaree loogu talagalay dowladda dhexe ay siisana, iyagu waxay sheegaan kolley xogta aan hayo inay wax ka qabtaan oo MCH-yada wax siiyaan, iskuullada kuraasi u sameeyaan, waxbay dee kolleyba tuurtuuraan. Laakiin wax dee iminka actually aan odhan karo waxaasay bixiyaan ma garanayo, laakiin inay wax bixiyaan oo ay iskuullada tagaan oo ay iskuulla dhisaan oo tuulooyinka iskuulla u dhisaan oo MCH-ya dhisaan oo waxyaabahaas way jiraan. Marka farta ama xagga waxqabad la'aanta aynu dareemaynay degmada ay ka iman kartay ugu weyn waxaan qabaa inay tahay dowladda hoose, ma aha dowladda dhexe. Maaha halkay ka iman kartaa waa dowladda hoose wixii ay qaban lahayd. Waxaa ka mid ah meelaha kharashka ka soo geli karo imika ee aanay iyagu ka faa'iideyn nadaafaddaa ka mid ah. Nadaafadda berigii hore dariiqyada aad aragteena iminka mara magaalada ee inta yaree dhexe leh ee laambadaha iminka dhallinyaradu ay u sameeyeen, subixii waxaa la soo toosi jiray marka Burco aynu ka hadlayno iyadoo ubaxna uu ka baxayo, la rusheeyey saqdii dhexe oo quruxdooda aada yaabayso. Guriga biyo wasaqa hortiisa lagu arkana waa la.